Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamed ibni Cabdillah wa cala aalihi wa saxbihi waman tabica nahjahu lqawiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Ayuha almushaahiduuna lana min kulli makaan, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya, waxaan ku salaamayaa marka ugu horeysa salaamta Islaamka. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan jeclaystay inaan la wadaago walaalahayga Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ah iyo madaxda qarankaba fiidowgan aan hadda duubaayo oo igu kaliftay waxyaabaha soo socda oo dhacay. Waxaan la kulmay saakay dhacda aad u la yaab leh. Waxaan ka baxay horta awala marka ugu horeysa, anigu waxaan ahay Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abukar Sheekh Somow, afhayeenka golaha guud ee culammada Soomaaliyeed. Waxaan ka baxay saakay oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha Octoobar 2019 xafiiskayga waxaan oo ku yaal isla gurigayga. Waxaan u socday xaflad nikaaxa oo ka dhacaysay Hotel Safari oo aan ku casuunaa. Waxaan maray waddada, waxaan ku tegay iskoyska Sanca. Halkaasi waxaan kula kulmay sida caadada ay tahaba booliska Soomaaliyeed ee halkaas jambotiga oo u yiilay. Markaan tegay waan soo degnay, waxaan tusiyey idhikaarkayga amba aqoonsigayga, waana isu sheegay. Dadkii maha joogan waa soo wada istaageen, waa idin salaameen oo Sheekh Somo aa la wada yidhi. Sargaalkii wuxuu yidhi: "Maya, ma kusii daynaayo." Maxaa dhacaa? Yidhi. Idhikaar wax ku daymaa, adna ku daymaa, cid kale wuxuu yidhi yaan wax dhahaa adaa taqaanidowri. Hadda aqoonsi kuma dhidhno, idhikaarkaygan ku tusiyey. Dadka inta joogoo dhana ay wada yaqaan, macal askarta qaarkood ay yaqaan oo ujeedaa. Maxaa dhacaa? Yidhi. Waa iska laabay hor, waan laabdhay. Waxaan maray waddada dhinaca kale, haddana u laabdhay bal jirdiinka. Jirdiinkaan tegey. Markaan degaan degnay, sargaalkii iyo afarta lagu fiiqaa la yidhi halkaas waa ka jooga. Meel gadaal haan ugu tegey sidii kii kale. Markaan u tagoon salaamay oo idhikaarkaan u taagay, wuxuu yidhi: "Idhikaar ma shaqaynaya, waddada lagu mari maayo." Saan yeela idhikaarkaa irda intii mas'uuliyadda ayna shaqaynayn waa liqaysaa, hor liqow dhahay, jidkana mari maysid. Waxaa la yaab leh marka anigoo hadda dadka askarta 80% yaqaaneen, bulshada ku nool magaalada Muqdishona ay aad ii wada garanayaan intooda badan, haddii ay tan igu dhacday ee nikaaxi u socday ka soo laabtay, waxaan tusiyey waxa ku dhici karaa shacabka caadiga ah ee jidka maraaya, dhibaatada ku dhici karta. Si xal arrintaas loogu helo, waxaan go'aansaday in aan la xiriiro taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Genaraal Cabdi Xasan. Waan wacay, igama qaban. Fariin qoraal ayaan u diray oo u qoray wixii dhacay aan uga sheekaynaayo. Iima soo jawaabin. Mar kaleaan ku celiyey. Markaan ku celiyey waa iga qabtay. Markaan iga qabtay, waa Sheekh Somow, fariin qoraalkayga mana waa heshay, arrintaasaana igu dhacday, halkaasaana u socdaa. Wuxuu igu dhahay waxa la yaab aan la yaabay oo fajiciso igu naqday oo ay tahay inaan qof kasta inaan fiidowgan soo duubo igu kalifay ayuu dhahay. Wuxuu yidhi: "Sheekh Somow, ma waxaad ii soo wacaysaa anoo taliyaha, aniga oo ah taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, jidka booliska iga xirtay, teleefonkana waa igu damiyey?" Waxaan is weydiiyey, haddii booliskii jidkii inuu amnigiisa sugo dadkii la yaqiino oo aan Shabaab ahayn oo aan burcad ahayn oo mas'uul ahaa jidka laga celinayo, waxaa ila socda ogow hadde waxa aniga staafkayga ah, darawalkayga ah, kulli waa boolis. Waxaa ila socda ciidankii booliska, waxa i celiha waa booliska, waxa aan u dacwaha waa talihii booliska. Waxa i dhahaya aniga jid laysoo sheegi maa Sheekh Somo waa talihii booliska, shacabkiina sidaas u leeyahay. Hadda intaas markaan arkaa, waxaan jeclaysnay in aan fiidowgan balla wadaago bulshada Soomaaliyeed. Waxaana rabaa halkaa inaan baaq uga diro madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Cumar Maxamuud Cumar Filish. Waxaan idin leeyahay, madaxay, shacabku waa u cadaaban yahay, xagga amnigana dhibaato uga jiraa, xagga sugidda amnigana dhibaato uga jiraa. Run ninkaan sheegin been bau sheegaa. Haddii aniga oo intaas i taqaana jidka aan mari waayey, dadku iyo maraa ma laga guuraa magaalada? Noo sheega haddii magaalada laga guuraayo. Haddii kale waxaan rabaa in maxkamad la geeyo, taliyaha ciidanka booliska loo yeero, cadaaladda la horgeeyo. Fariintii aanu qoray na waa hayaa. Waxaan rabaa saraakiisha saa samaysay in cadaaladda nala horgeeyo. Waxaan rabaa oo codsanayaa in amniga la sugo oo shacabka iyo dowladdu iska kaashadaan, shacabka inaan amniga aan lagu waxyeeleyn.
Waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaanan deeqda dowladnimo, waxaana deeqda qarannimo, nama deeqdo isbaaro cusub. Haddii ciidankii booliska ee aniga ila socday ee amnigayga sugaayay iyo kuwii aan u tago amnigayga inay sugaan ahayd, waddadii aanan u mari karin oo aan nikaax aan u soconay, gabadh aan nikaaxi lahay aanan nikaaxi karin, xaggee aadagnaa? Shacabku xaggoo aadaya? Madaxweynaha waxaa ka rabaa arrintaas iyo ra-iisul wasaaruhuba inay si deg dega jawaab looga helo. Taliyaha ciidanka booliskana waxaa codsanayaa in cadaaladda sidaas inta uu sameeye sharcigu wuxuu ka qaba in lagu qaado. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.